Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Marka labaad waxaan aad u salaamayaa waalidiinta quruxda badan leh, macallimiinta jaamacadda Rift Valley iyo ardayda qalin bedelanaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa cilmiga aad barateen inuu ka dhigo mid diinta iyo dalka iyo dadkaba anfaca. Qurux badan baa ka muuqata jaamacadda Rift Valley. Waa jaamacad weyn oo qiimo badan oo jaamacadaha ugu qaalisan dunida ay ku nool lahay, gaar ahaan waddanka ay jaarka nahay ee Etoobiya. In dalkeenna jaamacad noocan oo kale timaado waxay ku tusaysaa horumarkayn gaadhayno, nabadgelyada iyo xasiloonida. Marka waan aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in dhallinyar halkan quruxda badan leh inay qalin bedelanayaan. Maanta waa qalin bedelasho, qalinkii waa bilowdeen, meel kalea qalinkii u bedelanaysaan. Qofku ilaa uu dhalanayo ilaa uu dhimanayo waxbarashada uu wadaa. Marka waxaan ku hambalyeynayaa inay jaamacaddana jaamacad wanaagsan tahay oo diyaarsan, ardayduna maanta inay arday si fiican u diyaarsan oo qalin bedeshan yihiin. Waan ku hambalyeynayaa, mustaqbal wanaagsan baan u rajaynayaa, nasiib wanaagsan baan u rajaynayaa, waxaan rajaynayaa wanaag. Aad baan u salaamayaa madaxda xisbiyada qaranka, madaxda dhaqanka, xildhibaanada qaranka dhammaantood. Markaan hambalyaan leeyahay. Xafladdan maanta waxayna ku tusaa iyo jaamacaddan dalkeennu halku marayo, in dalkeenna maanta loo soo kala dheeraynayo, jaamacado dowlado iyo dalal aan jaarnahay imaanayaan. Waxay ku timid wadajirka iyo waxqabadka dowladdeena Somaliland, inaan ummaddeenu wada jirto, nabadgelyadeenu sugnaato. Ilaahay sakow dowladnimadeennaas ayaa salwa. Marka waan hambalyeynaynaa jaamacadda, waan hambalyeynaynaa maamulka jaamacadda, waan hambalyeynaynaa ardayda qalinjabisay. Waxaan doonayaa un kelmadda inaan halkan ka idhaahdo: hambalyada iyo quruxda iyo nabadgelyada dadku xun baa jira, dadka xun ayaa jira. Marka dadkaana inaynu nabadgelyada naashanno oo aynu ku noqonno hal qof, qarannimadeenna nabadgelyadaynu soo sugnaato ayaan doonaynaa. Marka hambalyaan rajaynayaa, wanaag baan rajaynayaa. Dalalka aynu jaarka nahay, Etoobiya ay kow ka tahay, inay jaamacadahoodu inoo imaadaan waxayna tusaysaa inuu dalkeennu wanaag yahay. Laakiin dalkeenna dhibaato badan baa lala doonayaa, cadow badan buu leeyahay, ay ugu horeyso dowladda aan jaarka nahay ee taagta daran ee Soomaaliya. Taasaa ugu daran dhibaatada ugu weyn ee haysta. Aan isleeyahay bariga Afrika ama Afrika guud oo dhan khatarta ugu weyn ee amni waa madaxweynaha taagta daran ee Xamar jooga iyo wasiirkiisa Fiqi la yidhaahdo, dhibaato aan Somaliland ahayn ku haya. Marka ay dalkeena ilaashano, ictiraafkiina waa soo dhow yahay. Amniga iyo wanaagga Afrika ku naaloonayso, maamul argagixiso Xamar ka jira ayaa khatar ku ah dunida. Somaliland o dhan kuma aha. Maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee Xamar fadhiyaa Somaliland keliya khatar kuma aha, wuxuu khatar ku yahay bariga Afrikuu ku yahay, Afrika oo dhan buu ku yahay, dunidoo dhan buu ku yahay. Waa maamul terrorist oo argagixiso khatara. Marka kaanaa ka feejignaano. Dhallinyarada hambalyaan u dirayaa, wanaag baan u dirayaa. Dalkeennana ilaashano, dalka inagaa leh, inaad dalka ilaashana rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.